بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، وحلقة أفراد kitaabkii ku xisaabsanaa ama risaaladii muqadimata risaala Ibn Abi Zayd Alqayrawaani Almaliki raximah llahu tacaala fi masjid aljaamic Ibn Baas fi aljaamica alislaamiya fi lmadiinati almunawara. Abu Maxamed, qaala Abu Maxamed Cabdullahi ibn Abi Zayd Alqayrawaani raximah llahu tacaala: ama bacd. Ibn Abi Zayd muqadamo wuxuu sameeyey aada u dheer oo keligeeda waxaan isleeyahay muqadimaadka ugu dheer oo kutubta caqiidada laga qoray ama kutubta caqiidada ku xisaabsan. Marka waa muqadamada ugu dheer aan isleeyahay. Sababtu waxay tahay muqadamo u baahan in la sharxo oo xalaqaad badan lagu sharxo, oo keligeeda u baahan tahay in mualaf gooni loo sameeyo ama kitaab gooni loo sameeyo muqadamada lagu sharxo. Muqadamada inta badan Ibn Abi Zayd waxba kama tegin, wuxuu kaga hadlay diinta usuulkeeda iyo furuucdeedaba. Marka waa muqadamo aad iyo aad u dheer. Marka muqadamada xalaqadan tii ka horeysay ayaan bilownay, markuu ka hadlay Ilaahay subxaana u mahad celiyey, uu ka hadlay taariikhda insaanka iyo khalqigiisa iyo abuurkiisa iyo nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala u galay iyo qaabka Ilaahay subxaanahu watacaala u khalqay. Markuu kaga hadlay taasna inay tahay fadli aad iyo aad u weyn oo gallad iyo mina iyo fadli min Allahi tabaaraka watacaala oo insaanka u gala weyaan, maadaama uu ka soo saaray fii axsani suura, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, yaa ayuha alinsaana maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suurati maa shaa rakabak. Kadib nicmooyinka Ilaahay subxana u gala waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala in rusul uu usoo diray oo diinta iyo waxyiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay ay u sheegayaan. Taasna Ilahay wuxuu ka waday cudurdaar dadkii meesha in laga saaro, oo Ilaahay wuxuu usoo diray wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir iyo wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula walaqad bacatna fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allah rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna annaas cala Allah xujatu bacda rusul. Marka Ilaahay wuxuu usoo diray rasuul ummad kasta, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Ummad kasta Ilahay wuxuu usoo diray rasuul oo fahansiinayo, ku hadlayo luuqadooda oo diinta Ilaahay subxaana watacaala fahansiinayo. Marka rasuulka markii loo soo diray oo xaqan u cadeeyey, baatil ku kala cadeeyey, qofka marka xaqa raacina waa qofkii hanuunay. Ilaahay fadligiisna Ilaahay subxaana watacaala qofkii doona ku hanuuninaya, qofkii ka beeray wadadii toosnayd oo sawaabka ahayd oo xaqa ahayd oo siraatulmustaqiimka ahaydna, Ilaahay subxaana watacala qofkaas Ilaah maarata uu sheegay wuxuu ku lumay cadliga Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin labada wada waa loo kala sheegay, wahadaynaahu najdayn waama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda waana hada siraata mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka Ilaahay subxaana watacaala qofkii waafajiyey hidaayada oo aan dhahan hidaayat tawfiiq walilhaam, Ilaahay keligiisa ayaa maaragtay ku waafajin karaa. Ama hidaayat adilaalati walirshaad, in wax lagu tusiyo, wax lagu sheego, wax lagaa dhaadhiciyo, taas maaragtay qof kasta daaciguu samayn karaa, ninka caalimkuu samayn karaa, ninka muslimkuu maarata hagaajin karaa ama wuu maaragtay u sheegi karaa nin kale walaalkiisa. Walidaalika marka saa darteeda sheekh marka intaa ka soo hadlay muqadimo aad u dheer ahayd. Kadib haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu baray oo muslimiinta ah oo quluubtooda ay kaga hadleen oo shahaadateynka ah oo weliba si ikhlaas ku jirto. Kadib marka wuxuu yidhi sheekha, haddina ka kaaftoomeen wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u xalaal yeelay, yani xalaasha ku kaaftoomeen, xaaraamtana ka fogaadeen. Kadib marka wuxuu yidhi sheekh, amaa bacdu, intaas kadib.
Yani amaa bacdu inta badan waxay dhacdaa fasl khitaab baa la yihahdaa, hadalka lagu kala saaraa. Yani waxaa tiri alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saa usoo waday waxaa tiri amaa bacdu. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay mahmaa yakun min shayin, mahmaa yakun min shayin, wax walbaba ha ahaadee aan ka soo tagnay, bacda albasmalati walxamdalati wixii la mid ah, amaa bacdu intaas kadib, macnaheeda waa saas. Amaa bacd qofka ugu horeeyey kelimadan isticmaalana waa laisku khilaafaa, ilaa 7 qool ayaa laiskugu khilaafa. Qaar waxay leeyihiin Yacrub ibn Qaxtaan, Yacrub ibn Qaxtaan ninkaas ugu horeeyey kelimadan uu ku hadlo amaa bacd. Qaarna waxay yidhahdeen Daawuud, Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam ayaa qofka ugu horeeyey kelimadan uu ku hadlay amaa bacd uu ahaa. Qaarna waxay leeyihiin Yacquub kelimadan asaa ugu horeeyey. Qaar waxay ku leeyihiin maaragtay Suxbaan, qaar waxay ku leeyihiin Qays, qaar waxay dhaheen Kacab. Ilaa 7 qool oo kale, ama qof kasta qofuu sheegay. Laakiin wax walba ha ahaado, khulaasat alqowl ama bacd inta badan waxaa la isticmaalaa bacda albasmalati walxamdala iyo wixii adiga soo dhaaftay oo kalaam ah. Marka waa fasl khitaab baa la yihahdaa. Wuxuu leeyahy marka sheekh ama bacdaas kadib, acaana allahu wa iyaaka calaa ricaayati wadaa'icihi, Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu kaalmeeyo iyo adiga calaa ricaayati wadaa'icihi, ammaanooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala noo dhiibtay inaan xifdino, ilaalino. Wadaaci waxaa weeyaan waa wadiica, amaana, amaana wixii lagu dhiibtay. Wa xifdu maa awdacnaa min sharaacihi, Ilaah hanagu kaalmeeyo, hanagu xifdiyo maa awdacnaa wixii Ilaahay nagu ammaanaystay oo min sharaaci, sharaacdiis ka mid ah. Ilaahay marka wuxuu nagu ammaansaday, nagu ammaanaystay oo wadaacida waxaa ka mid ah jawaarixda. Aljawaarix ayaa waxaa la yidhahdaa yacni wadiica ay kugu tahay, ammaanay kugu tahay. Jawaarixdana waa samca, waa maqalka, waa basarka, waa dhigaha, waa gacmaha, waa lugaha, waa farjiga iyo afka weeyaan. Qaarna waxay ku daraan caloosha. Marka toddobadaas ayaa waxaa la yidhahdaa jawaarix asabca, waa toddoba shay weeyaan. Waa alsamcu waalbasaru walyadaan warijlaan oo laba luga ah, iyo maaragtay batniga iyo farjiga iyo maaragtay afka. Intaas ayaa waxaa laisku yidhahdaa aljawaarix asabca. Waxaa kale la yidhahdaa alkawaasib. Kawaasib iyo jawaarix waxaa looga bixi macnaheed waxay tahay waxyaalaha wax lagu kasbado waayo. Qofku wuu ku shaqaystaa, gacanta wuu ku shaqaystaa, lugaha wuu ku socdaa, dhigaha waxbuu ku maqlaa, isha waxbuu ku arkaa, afkii lisaankii, carabkii maaragtay lisaankii wuu ku hadlaa. Waxyaalahaas oo dhan marka insaanku wuxuu ku shaqaysto ayaa waxaa la yidhahdaa aljawaarix asabca ama alkawaasib asabca, toddobada shay lagu shaqaysto. Mar sheekh wuxuu ku leeyahay Ilaahay hanagu kaalmeeyo adiga iyo anigaba, Ilaah hanagu kaalmeeyo inaan xifdino ammaanooyinka Ilaahay subxaana wa tacala noo dhiibtay oo ah jawaarixda. Saa loo xifdina marka awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala na faray inaan fartoomno weeyaan, inaan qaadano, aan ku dhaqanno. Wixii Ilaahay subxaana naga reebana inaan ka reebtano. Sababta waxay tahay Ilaah baa subxaana jawaarixdana siiyey. Maanta dhagaha ammaanay kugu tahay, ammaana ay maarata kugu yihiin, indhaha ammaanay kugu yihiin, wax xun inaad fiirinin, dhagaha wax xun inaad ku maqlin, gacmaha wax maarata wax xun inaad ku qabanin, lugaha saas oo kale, farjiga saas oo kale, carabka wax xun maarata inaad ku hadlin. Waxaasoo dhan waa shay ama amaana, amaanooyin ay kugu yihiin laga maarata. Amaanadana sideeda waxay tahay shardiga waxaa ka mid tahay alxifd, in la xifdiyo, soo ma? Amaanadu waa in la xifdiyo. Marka waxaan amaana inugu yihiin. Sheekh marka wuxuu leeyahay acaana Allahu wa iyaaka. Iyaaka waxaa ula jeedaa ninkii ka codsaday risaalada inuu qoro, waxaa la yidhaha Abu Maxfuud Muxraz Attunis la yidhahda, Abu Maxfuud Muxraz bifathi ra, Muxraz Attunisi. Ninkaas wuxuu ka codsaday inuu risaaladan sheekh uu u qoro, sheekh risaalada inuu u qoro ayuu ka codsaday. Marka wuxuu yihi adiga oo Abu Maxfuud ah Muxraz iyo anigaba Ilaahay subxaanahu watacaala hanugu kaalmeeyo inaan xifdino amaanooyinka Ilaahay noo dhiibtay. Marka Ilaahay subxaana wataala amaanooyinka noo dhiibtay waxaa weyaan wax u wanaagsanna, sidii Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu yidhi khayru lmataalib, wax ugu wanaagsan, mataalibta ugu wanaagsan Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo wuxuu asiga kaa dalbaday.
Ilaahay salaad alfaraa'id oo shan salaad ah buu Ilaahay subxaanahu watacala naga dalbaday. Ilahay hadduu nagu kaalmeynin, waxaa weeyaan ma awoodi karno. Sidaas oo kale awaamir baa nala faray. Ilahay hadduu noo kaalmeynin, awaamirta ma samayn karno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nawaahi iyo waxyaalaha laska reebay iyo waxyaalaha laga tago, waxyaala badan, awaamir badana jirto. Hadduu Ilaahay markaa maaragtay bitawfiiqihi wa ta'yiidihi wa xifdihi wa icaanatihi haddaan meesha laga waayo, meeshii maarata hawshii ma qaban karno weyaan. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waxyaalaha mataalibta ugu wanaagsan, ugu khayr badan, Ilahay inuu kugu kaalmeeyo wuxuu Ilahay kaa dalbay. Ilahayna wuxuu u jecel yahay in loogu dhowaado faraa'idiisa iyo wuxuu Ilaahay subxana wa taala farad yeelay. Yani Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu aada u jecel yahay wixii Ilaahay kugu farad yeelay inaad ugu dhowaato. Walidaalika ducada ugu fadla badan, wuxuu leey Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, waa ducada soo aroortay ah: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Yani Ilaahay ugu kaalmay dikrigaada iyo shukrigaada iyo cibaadada wanaagsan. Wa afdal ducaa, yani afdal ducaa weeyaan ducada ugu fadla badan, "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Sababtu waxay tahay, Ilaahay marka awaamirtan iyo waxyaalaha maarata na faray haddaan aan qaadanin, Ilaahay haddaan ugu kaalmaynin oo Ilaahay xaggiisa ta'yiid iyo nusra iyo kaalmeen iyo icaana iyo musaacada haddaan ka helin, Ilaahay subxaanahu watacala marka ma qaban karno weyaan, ma qaban karno. Saa darteed marka sheekh wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala hanugu kaalmeeyo adiga oo ardaygaa dalbatay Abu Maxfuud ah Muxras, ammaanooyinka Ilaahay subxaana watacaala noo dhiibtay in Ilahay nagu xifdiyo sharaa'icdiisa inaan ku gudano, maa awdacnaa min sharaacihi, sharaa'iciisa saas oo kale, diintan saas oo kale inaan qaadano, aan ku dhaqanno, waa iyadana waxay ka mid tahay waa wadiica. Wadiica macnaheed maxay tahay? Waa amaana, amaana loo dhiibto weyaan, waa amaana loo dhiibto. Wuxuu leey marka: fa inaka adiga Abu Maxfuud Muxras ah, sa'altanii waxay weydiiday an aktuba laka inaan kuu qoro jumlatan, yani jumla ama kalaam mukhtasara oo kooban oo min waajib umuuri diyaana, diinta waajibaadkeeda ka mid ah, umuurta oo waajibaadka ka mid ah diinta, mimaa shaygii tantiqu ay ku hadlayso bihi shaygaas alalsina carabaha, wa tactaqiduhu ay ictiqaadinayso, rumaynayso, aaminayso alquluub quluubta, wa tacmaluhu ay samaynayso, fulinayso aljawaarix jawaarixda haddaan ka soo sheekeynay, wamaa yatasilu bilwaajibi wixii waajibka la xiriiro min dalika arrinkaas ka mid ah. Yacni waxna waa waajib, waxna waa sunan, waxna waa nawaafil, waxna waa raqaa'ib. Shayga saas u kala qaybsan wayaan: faraa'id oo waajibaadka Ilaahi subxaanahu u faradeelay iyo sunan iyo nawaafil ah. Sunan wixii maaragtay nabigu noo jiray calayhi salaatu wasalaam oo salaad kasta gadaashii wixii la tukanayo, qabla duhur oo kale arbaca, bacda duhur rakcatayn, sidaas oo kale bacda almaqrib rakcatayn, bacda alcisha rakcatayn, bacda alfajr, qabla alfajr rakcatayn. Kuwaas waxaa la yihahdaa sunan. Ama nawaafish way badan tahay: salaata duxa inaad tukato oo kale, mar kasta aad weysaysato oo kale, laba rakac aad tukato oo kale, salaatuleyli maarata salaatuleyl aad tukato oo kale, salaada iska tukato midka masaajid soo gasho, taxiyatulmasjid oo kale. Waxaasna waxaa la yihahdaa waa nawaafil. Raqaa'ibtin saas oo kale iyadana raqaa'ibtiin waxyaalaha oo lagu booriyey Nebi sal ly slam uu ku booriyey inta badan. Raqaa'ib waxaa isticmaala Shaaficida, waxyaalaha Nebiga sal ly slam uu xatha ku sameeyey oo booriyey oo uu yidhi hala sameeyo oo arrintaas waa fiican tahay, ajir baa laga helaya, ayaa waxaa la yidhaha raqaa'ib baa la yihahdaa. Mar wuxuu ku leeyahay wamaa yatasilu bilwaajib, wixii waajibka la xiriiro, min dalika arrinkaas ka mid, min asunan, sunanta ka mid ah. Sunanta marka waxaa laga bedelayaa waajibaadkaas laga bedelaya. Wamaa yatasilu bilwaajib baa laga bedelaya, min dalika min asunan, min asunan sunanta ka mid ah, min muakidiha may min asunan sunanta ka mid ah, min muakidiha sunanta midkii la adkeeyey. Muakidka marka waa bedel min asunan. Almuakid hina hadda muakidka waxyaalaha la adkeeyey waxaa laga bedelay sunanta, laga bedelay sunanka oo la adkeeyey, wa nawaafiliha nawaafisheeda, wa raqaa'ibiha wixii la isku booriyey, wa shayin shay oo min alaadaabi, ay an aktuba inaan kuu qoro shayin shay oo min alaadaabi aadaabta ka mid ah, minha aadaabtaas ka mid ah, iyo wa jumal jumal min usuul alfiqi ka mid ah, Usuul fiq waa taqaanaa macnihiis, waa adilada maaragtay oo fiqiga lagu saartay weyaan, oo weliba ijmaaliga ah. Wa jumalin, jumal min usuul fiqi ka mid ah, wa funuunihi, iyo funuuntiisa, calaa madhabi, qaabka aan ku soconayo oo wax aan ku qoraayo oo jumasha usuushaas iyo funuunta aan ku qoraayo, calaa madhabi imaam Malik bin Anas raximah Allahu tacaala, imaam Maalik madhabkiisa ayaa wax ku qoraayo ku leeyahay. Wa ariiqatii, ariiqadiisa waxaa ula jeedaa asxaabtiisa iyo asxaabtiisa ariiqada ay ku socdaan, lianna madhab kasto, ama Maaliki ahaado ama Shaafici ahaado, asxaab buu leeyahay, dariiqadna way leeyihiin, dariiqadna way leeyihiin. Dariiq wax lagu qoro, dariiqatu ta'liif, dariiqat maarata muxuu ahaa istinbaat, dariiqata adila, dariiqat waxyaala badan. Madhab kasta wuxuu leeyahay daraa'iq oo qaarkood mustaqila, qaarna waa mushtarakiin, qaarna mid kastana waa mustaqila. Saa darteed marka wuxuu leeyahay wa ariiqatii, ariiqata ay ariiqata asxaab esh Imaam Malik raximah Allahu tacaala, maca maa sahala, anagoo sahlow ku leeyahay, sabiila maa, wadadii loo mar lahaa shay kasto, ashkala maa ashkala, sabiila wadadii loo mar lahaa maa ashkala, wixii ishkaal gala, min dalika, arrinkaas, min tafsiiri raasikhiin, oo ka mid ah dadka ee aad iyo aad ugu talax tagay, aad iyo aad u dhergey ama raasikh ku ah cilmiga, wa bayaani almutafaqihiin, iyo dadka fuqahada cadeyntooda ay qaabka u caddeeyeen. Marka Ibn Abi Zayd Alqayrawaan wuxuu leeyahay markuu ka hadlay, wuxuu yihi waxaa i weydiistay inaan kugu qoro jumla. Jumla marka waxaa loo jeedaa kalaam dheer, yani jumla wax yar kooban looma jeedo. Waa kii dhahay wakilimatun biha kalaamu qad yu'am. Waxaa laga kelima, waxaa laga in loola jeedo kalaam. Wa kalimatun biha kalaamu qad yu'am, kelimad in lagu dhaho laga yaaba, laakiin waxaa loola jeedaa kalaam. Jumla hadda waxaa loola jeedaa kalaam fara badan oo muqadamada dhan loola jeedaa, taasoo mukhtasar ay tahay. Ikhtisaarna waxaa la yihahdaa waa maa qala lafduhu wa kathura macnaha, lafdigiis wixii yar laakiinse macnihiis uu badan yahay. Lafdigiis wuu yar yahay laakiin macaanihiisa ayaa badan. Min waajib umuur diyaana ka mid ah. Marka min waajib umuur addiyaana ka mid ah waxyaalaha waajibka diinta oo waajib yeelasay oo waajib ka dhigtay oo dadkana ay ku hadleen, quluubtana ay ictiqaadiyeen. Marka masaa'il badan ayuu halkan ma risaaladan ayuu ku sheegay Ibn Abi Zayd. Risaalada markuu qoraayey masaa'il badan oo fiqi ah, ilaa waxay dhahaan risaalada ama kitaabka uu qoray oo Ibn Abi Zayd oo fiqiga ah taqriiban 4000 oo mas'ala oo fiqi ah ayuu kaga hadlay kitaabkiisa fiqiga ah, oo hadda muqadamada meesha laga soo qaatay. Kitaabkaas uu qoray taqriiban ilaa 4000 oo mas'ala oo fiqi ah ayuu maarata kaga hadlay. Marka wax uu ka tegay mala. Marka fiqigana intaasoo maarata masalo ilaa 4000 oo masale ah. Kuwa kanna waa caqiidada, qeybtii caqiidada ka mid ah oo hadda oo risaalada maaragtay laga soo kitaabkaas laga soo jaray. Marka wuxuu leeyahay inaan kuu sheego wixii waajibka ah oo umuur diyaana ka mid ah oo carabaha ay ku hadlaan, carabka quluubtana ay maaragtay ictiqaadiso, jawaarixdana ay samayso. Wamaa yatasilu bilwaajib, wixii waajibka la xiriiro. Yani wuxuu leeyahay waxaan kuu sheegay waajibka, waan kuu sheegay kow, waajibka wixii la xiriirina waan kuu sheegay, oo ah sunankia ka mid ah, mu'akadaadkii wixii la adkeeyey, nawaafisha ka mid ah, raqaa'ibtia ka mid ah, iyo aadaabtii ka mid ah, iyo jumal ka mid ah min usuul fiqh iyo funuuntiisa, weliba calaa madhab Imaam Malik bin Anas. Marka Imaam Malik bin Anas waxaa la ofsay 179, 179 hijra, hijrada markay ahayd. Marka waana qarnigii taabiciinta ayuu ahaa Imaam Malik. Marka asilsila dahabiya markii la leeyahay waa xadiidka waa Imaam Malik can Malik can Naafic, saas maxaa loo yaqaana asilsila addahabiya. Waa kii ninkii la yidhi Imaam Malik waa laa yufta wamalikun fi lmadiina. Imaam Malik waa aad iyo aad ba maaragtay laga wariyey waxyaala badan axaadiista dhinaca fiqiga, dhinac walba wuxuu ku ahaa, weliba xagga axaadiista nin maaragtay mutafanin ayuu ku ahaa weeyaan. Walidalika asilsila dahabiya fi lxadiid waa Malik can Naafic. Hadaa maqasho waa Imaam Malik ayaa kitaab muxuu ahaa riwaayadaas saas kale weeyaan oo silsila dahabiya loo yaqaano. Marka Imaam Malik waa Imaam Malik bin raximah Allahu tacaala, madhabkiisa ayaan wax ku qorayo kule iyo dariiqadiisa iyo asxaabtiisa meesha ay mareen. Wa bayaani almutafaqihiin, inaan caddeeyo dadka madhab ahli xadiis ayuu ka wadaa. Bayaan almutafaqihiin, dadka ahlu fiqiga ah u xisaabsan oo ku shaqo leh ama fuqahada ah, inaan caddeeyo wadada ay mareen iyo ariiqa iyo manhajka. Lima shay raqibta fiihi, adi aad jeclaatay. Yacni carabiga haddaa maqasho raqiba fiihi, bimacnaa waxaa loo jeeda axaba, shay wuu jeclaa, laakiin raqiba canhu bimacnaa esh? Kariha. Yani labadood marka raqiba waxaa lagu kala saara, marka hadday fii ay ku gudubto waxay noqonaysaa jecel, almaxaba. Haddii laakiin can ku gudubto waxay noqonaysaa ama kajeedsi noqonaysaa ama ikraah noqonaysaa, yani غayr esh almaxaba. Walidalika marka wuxuu leeyahay lima raqibtu fiihi, wixii marka adiga aad jeceshahay, min tacliimi dalika, arrinkaas inaad barato, lilwildaani, weliba aad u barato wildaanka, caruurta, kamaa si tucallimuhum aad u barayso, kamaa si tucallimuhum aad u barayso xuruuf alqur'aan, qur'aanka xuruufta oo kale aad u barayso oo kale inaad maaragtay aad u barato caruurta. Yani muqadimadan iyo wixii lamid ahaba wuxuu ugu muqadima wuxuu ugu talagalay caruurta in la xifdisiiyo, ilmaha yaryar in la xifdisiiyo, weliba sidii qur'aanka ay u xifdinayaan in muqadimadana ay u xifdiyaan, maadaama ay ku xiran tahay usuul diyaana iyo usuul addiin iyo arkaan addiin aw arkaan esh alislaam iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay marka alimaam Ibn Abi Zayd Alkhayrawaan, wuxuu leeyahay lima raqibta fihi min tacliimi dalika lilwildaan kama tucallimuhum xuruufa alqur'aan, sida qur'aanka xuruufta u barayso inaad barto, liyasbiqa ilaa quluubihim, inuu u hormaro quluubtooda, min fahmi diin illah, diinta ilah inay fahmaan. Maxaa loo baraya caruurta? Inay diinta ilah ay fahmaan, soo ma? Wa sharaa'icihi, sharaacdiisa. Sharaacida waxaan dhahnay wixii ilaah jideeyey, sharaacida waxa ilaah jideeyey ee sharaaci la yihahdaa. Maa shay turja la rajeynaya lahum ayaga barakatuhu, barakadiisa la rajeynayo, wa tuxmadu lahum, loo mahadana, caaqibatahu, yani cirib damkiisa iyo masiirkiisa iyo caaqibadiisa iyo ciribtiisa. Faajabtuka ilaa dalika, faajabtuka ilaa dalika. Marka faajabtuka, waan kuu ajiibay, ilaa dalika, arrinkaas, limaa rajawtuhu, limaa shay rajawtuhu aada rajaynayso, linafsi, naftay, walaka adig, min thawaabi, thawaab iyo ajar iyo xasanaad, man qof callama bartay diin Allahi, diinta Ilaahi subxaanahu watacaala, aw mise dacaa ilayhi, diinta xaggeeda ugu yeeray. Marka faajabtuka marka waa jawaabta halkaasa dhacaysa weyaan. Waxaad i weydiistay, sa'altani, waxaad i weydiistay inaan maaragtay aan kuu qoro jumla oo weliba oo maaragtay mukhtasar ah oo kaga hadlayno maaragtay umuurta oo waajibka oo diinta ka mid ah oo iyo sunankeeda iyo nawaafisheeda iyo waxyaalaha laisku booriyey iyo aadaabta iyo jumal min usuul fiqi ka mid ah, weliba calaamadaha Imaam Malik bin Anas inaan qoro iyo dariiqada oo asxaabtiisa ah, weliba inaan sahlo, aan fududay wixii ishkaal galay, inaan ku tafsiiro fuqahada tafsiirkooda iyo dadka cilmiga aad iyo aad ugu xeel dheeraaday, si adiga aad jeceshahay weliba inaad u barto awlaadaada iyo caruurtaada sidii qur-aanka u barayso oo kale, in quluubtooda ugu hormaro diinta Ilaahay subxaana wa taala inay fahmaan iyo sharaacida Ilaahay, taasoo la rajeynaya baraka iyo maaragtay caaqibadooda in mahadin iyo la rajeynayo meel wanaagsan iyo ayaan fiican. Marka faajabtuka ilaa dalik, arrintaas waan ku ajiibay dhaa. Marka waan ku ajiibay wax adiga aan rabtay, waan ku ajiibay weyaan, waan ajiibay. Limaa rajawtuhu linafsii walaka, waxaan rajeynaya, limaa shay rajawtuhu aan rajeynaya nafsi, nafti aan maaragtay, limaa shay rajawtuhu adiga aan rajeynayso, linafsi, nafti xaggay, ama limaa shay rajawtuhu aan rajeynaya, linafsi, nafti aan rajeynaya, iyo walaka adiga aan kuu rajeynaya, min thawaabin oo ah thawaabi ajar. Sheekha sababta uu qoraa maxay tahay? Thawaab iyo ajar min Allahi subxana ila xaggiisa. Man ruuxa marka man ruux callama bartay diin laha, diinta Ilahi, aw misdaca Ilahi ugu yeeray, yani qof alla qofkii diinta Ilaahay bartay ama ugu yeeray, thawaab iyo ajar buu raadinaa weyaan. Waclam, ogow wuu ku leeyahay marka, ana khayra alquluubi, quluubta waxa ugu khayr badan, aw Caahaa mid wax weelanayso, lilkhayri khayrka weelanayso, xifdinayso, ilaalinayso. Wa arja alquluub, quluubta mid lagu rajo badanna, lilkhayri khayrka xaggiisa, maa lam yasbuq ashar, maa lam yasbuq asharu ilayh, aw maa lam yasbiq asharu ilayh, waxaan kaga hormarin shar xaggiisa. Yani quluubta midda ugu rajo badan oo loo rajo badan yahay waa midda aan ugu horeynin shar, aan u horeynin oo khayr u horeeyo. Wa awlaa, ugu habboon badan, maa cuniya bihi naasixuun, dadku waxu naseexinayaan waxyaalaha ay daneeyaan oo ilaaliyaan oo xifdiyaan. Wa ragiba, uu maaragtay ku booriyey, fii ajrihi, ajarkiisa, alraagibuuna, dadka wax jeclaysiiyaan ay ku booriyaan. Iisaalu lkhayr, khayrka in la gaarsiiyo, ilaa quluubi awlaadi almu'miniin, mu'miniinta caruurtooda quluubtooda in la gaarsiiyo. Sababta loo gaarsiiya maxay tahay? Liyarsakha fiiha, in quluubtooda ku sugnaado. Tarsiikh waxaa la yihahda sheyga inuu ku sugnaado, tarsiikh adihn, in qalbigaada sheyga maarata aad ku sugto, aad ku adkayso, aad ku xifdiso. Wa tanbiihum, in maarata lagu baraarujiyo, calaa macaalim diyaana, diinta macaalimteeda. Meeshata waxaa loo jeeda macaalim diyaana, waxaa loo jeedaa ay qawaacid addiin aw usuul addiin, diinta qawaaciddeeda iyo usuusheeda ayaa waxaa loola jeedaa macaalim addiin. Wa xuduudi shariicati, shareecada xuduudeeda. Xuduuddan meesha waxaa loola jeedaa furuuc shariica, shareecada furuucdeeda. Diinta labadaas qayb ay kooban tahay, usuul iyo furuuc, usuul iyo furuuc. Macaalim adiyaana marka waxaa loo jeedaa qawaacid addiin aw usuul addiin. Wa xuduud shariica, shareecada xuduudeeda oo furuucdeeda inaan maaragtay lagu baraarujiyo. Liyuraaduu calayha, inay ka liyuraaduu calayha wamaa calayhim an tactaqid min addiin, inay maaragtay liyuraaduu, inay ka ralaadaan, inay maaragtay ay sameeyaan riyaada, ay sameeyaan calayha korkeeda, mar walbaba ay sameeyaan oo u sameeyaan si tatbiiq ah ama si practical ah. Wamaa calayhim, korkooda wixii ahaaday, an tactiqidahu, inaa ictiqaadso, min addiin, diinta ka mid ah, quluuban, quluubtooda waxay laga rabo inay ictiqaadiyaan. Wa tacmalu bihi, marka ay camal sameynayso, jawaarixuhum, jawaarixdu ay sameynayso. Fainahu camalu shani ah ama fainahu amarka ruwiya, waxaa la weriyey. Marka ruwiya waa siiqata ish atamriid baa la yihahdaa, yani waa siiqa oo daciif ah. Ruwiya iyo qiila iyo waxyaalahaas oo kale, waxyaalaha maaragtay waa riwaayada waxaa la riwaayata ish siiqa tamriid. Marka ruwiya, waxaa la wariyey, ana tacliima asigaar, tacliima asigaar, in lagu barto ilmaha yar markay wax baranayaan, likitaab illahi, kitaabka ilahi subxana ay baranayaan, in ana tacliima asigaar, ilmaha in la baro, likitaab illahi, kitaabka ilahi la baro, yudfiu, wuxuu marka daminayaa, gadab Allah, carada ilahi subxaana wa tacaala. Ilmaha ama caruurta in la baro kitaabka ilahi subxaana wa tacaala yudfiu, wuxuu daminaya, gadab Allah, gadabda ilahi, carada ilahi subxaana wa tacaala. Wa ana tacliima shay, shayga in la barto, fi sigari, yarada in lagu baro ama da'da yar lagu barto, kanaqshi fi lxajar, dhagax wax lagu qoro oo kale, lagu xardha oo kale ayuu la mid yahay. Haddaad dhagax wax ku xardhado ama ku qorto, kama baaba'ay, soo maha? Sidaas oo kale waxaa la yidhahdaa alcilmu, waxaa la yidhahda alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajar. Alcilmu fi sigar, cilmiga in lagu barto da'yari iyo yaraanta qofka inuu ku barto, wuxuu ka la mid yahay kannaqshi fi lxajar, dhagax adoo wax ku qorto oo kale, ku xardha oo kale ayay la mid tahay. Waxaa kale alcilmu fi lkibar karaqmi fi lmaan waa lahaa, yani cilmi in lagu barto weyni qofka inuu ku bartana, karaqmi fi lmaa, biyo korkooda maaragtay. Raqmi waxaa la biyaha marka ay soo butacaan ama ay abuur keenaan, taas waxaa la yihahdaa kaas. Marka kaas korkiisa wax lagu qoro oo kale waayo. Yani maqsuudka waxaa biyo korkooda wax ku qorto oo kale ay la mid tahay. Waa sida yani haalibka loola jeeda, laakiin waxaa laga yaabaa qof yar, qof da' weyn, in qof yar maaragtay uu ka fahmo badan yahay, waa macquul, ka xifdi badan yahay, ka dadaal badan yahay, ka xifdi badan yahay, ka weelaan badan yahay. Laakiin waxaa loola jeeda fi lghaalib baa loola jeedaa, haalibka. Walidaalika waxaad fahmaysaa hadda marka ibtidaa'i ku jirtay ama dugsi qur'aanka waxaad xifdisay ilaa alaankan Waa xifdsan tahay, soo maha? Sidaas oo kale haddii laakiin markaad marto, weynaato, jaamacad wixii soo martay, laga yaabo magister ilaa doctora aad martay, waxaa laga yaaba waxyaala badan aad xifdisay inaad maaragtay muxuu ahaa aad haynin oo gacan ku haynin ayaa laga yaaba. Walidaalika marka saa darteeda cilmiga qofka asoo yar inuu barto fahmadiisa waa waxay maaragtay waxyaala badan, asbaab badan ayuu haystaa inuu cilmigaas uu barto. Yani maskaxdiisa mashquul ma aha kow, da'diisa waa yarta laba, maskaxdiisa waa saafi saddex, nin mashquul badan ma aha, waa nin mutafariq ah waa saddex, waa nin maaragtay muxuu ahaa nashaad leh oo xayawiya iyo nashaad iyo wuxuu leeyahay muxuu ahaa maaragtay dadaal fara badan uu leeyahay. Marka asbaab fara badan ayaa caawinaysa in cilmiga marka uu qabto. Laakiin qofku markuu weynaado, mashquulkiisa oo badan, maskaxdiisa xooga maaragtay waxyaala badan ku mashquulsan, waqtigu aad u yaryahay, maaragtay muxuu ahaa caafimaadka inuu iska yaryahay laga yaaba, nashaadkii inuu yaryahay laga yaaba, xayaatadiisa, noloshiisa, waxyaala badan inuu cariir yahay ayaa laga yaaba. Laakiin dadaal markuu kusii daro, waa laga yaaba inuu wax barta laga yaaba. Dadaal markuu inuu wax barta ayaa laga. Walidaalika marka wuxuu ku leeyahay sheekha, wuxuu ku baraarujinaa marka ilmaha markay yaryihiin in wax la baro oo diinta la baro. Ugu horey qur-aanka la xifdisiyo kow, ثانيا sunnada ay xifdiyaan, ثالثا wixii kale. Marka waagi hore waxay ahaan jiray weliba carabta qofka marka hore baadiya loo diri jiray markuu yaryahay, luqadda carabiga oo fasiixa ayuu soo baran jiray. Ma u baahnan marka naxwada iyo waxa ma u baahnan iyo balaaqada wax inuu barto. Sababta waxay tahay luqadda asalkeeda uu ka soo bartay, inuu barto naxwada, inuu barto balaaqada, inuu barto sarfi, inuu barto loo yaqaan waxyaalaha maaragtay loo yaqaan cilmu aala loo yaqaan inuu barto sharda meen. Sababta luqadda fasix ayuu ku hadlaa weyaan, luqadda fasix ayuu ku hadlaa. Naxwadan iyo balaaqadan iyo sarfigan waxaa loo sameeyey luqadda carabiga markay dhex gashay cajamta markay dhex gashay oo carabiga maaragtay laga baqay inuu lumaba xataa, ayaa markaas kadib waxaa loo sameeyey qawaacid. Qawaacid ayaa loo sameeyey say dadkii marka cajamiga ah oo carabi aan aqoonin qawaaciddaas ay u raacaan, ay u bartaan saas marka carabi. Laakiin qofka carabi luqa fasiixa ku hadlaayo ma u baahno weyaan, maarata uma baahno. Walidaalika dadkii hore waxay ahaan carabta in ilmaha yar la diro, baadiyaha loo diro, ay soo bartaan carabiga, soo bartaan thiqaafada, ay soo bartaan shujaclamada, ay soo bartaan shaqada, ay soo bartaan waxyaala badan ay soo bartaan, lisaanka ay soo bartaan. Kadib markaas qur'aan magaalada la keeno, kadib qur-aanka xifdiyo, sunnada xifdiyo, wax walba marka waa u sahlaana wey. Laakiin qofka haddii laga bilaabo marka horeba madaaris lagu bilaabo asoo qur-aanka aan aqoonin, mushkilada leedahay. Qofka qur-aanka hadduu xifdiyo, famaa bacdahu ashal, waxala wixii ka dambeeyey qur-aanka waa u sahlan. Walidaalika marka wuxuu ku leeyahay sheekh, wuxuu aad ugu baraarujinayaa Ibn Abi Zayd Alqayrawaan raximah Allahu tacala, wuxuu leeyahay ana tacliima asigaar likitaab illah yudfi wesh غضب الله، وأن تعليم الشيء في الصغر كالنقش في الحجر. Wuxuu ku leeyahay marka waqad mathaltu laka, waan kuu mithaaliyey, min dalika arrinkaas, maa yantaficuuna, waxay ku intifaacaan ilaalinta Ilahi subxana wa taala ilaalinayo, wayashrufuuna bicilmihi, wayashrufuuna ay ku kor naqanayaan, yani asharaf huwa ash alrifca, kor naqasho weeyaan, ay ku kor naqanayaan bicilmihi hadday cilmigaas ay bartaan, wayascaduuna ay ku liibaanayaan biictiqaadihi hadday ictiqaadiyaan, walcamal bihi ay ku camal falaan. Wuxuu ku leeyahay marka waxaan kuusoo sheegay hadday bartaan way ku intifaacayaan kow, way ku kor naqanayaan laba, laanna qofkii cilmiga barto, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, faman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inama yatadakaru albaab, iyo wixii la mid ah, qul rabbi zidni cilma. Marka cilmiga qofka hadduu barto waa yartafic, uu kor naqanaa weeyaan. Waa kii maaragtay uu ahaa in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Marka sheekh wuxuu ku leey marka qofka hadda diinta barto, cilmiga barto, khaasatan qur-aankii laga bilaabo xifdiyo, Ilah uu ku kor yeelaa weeyaan. Ilaahay subxaana kor uu qaadaya, wuuna ku liibaanayaa adduun iyo aakhiraba, lianna asacaada fi dunya walaakhira waa qofka inuu diinta barto, ku dhaqmo oo ku camal falo. Sacaadada lagu sheegaya adduun aakhira waa intaas. Yani qofka hadduu rabo sacaadata dunya walaakhira, xoolana kama raadinayo, mansab iyo jaaha iyo ri'aasnimana kama raadinayo, sidaas oo kale kama raadinayo muxuu ahaa howlo kale adduun ah. Wuxuu ka raadinayaa asacaada fi dunya waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada, si la rabo inuu u qaato, ku dhaqmo, ku camal falo oona barto. Intaasa maarata wuxuu ku helaya marka sacaadat dunya fi laakhira. Walidaalika marka sheekh marka wuxuu ku leeyahay mithaal oo kuu soo mithaaliyey Waqad mathaltu laka min dalika maa yantaficuuna in sha Allah bixifdihi, xifdintiisa hadday xifdiyaan ay ku intifaacayaan, wayashrufuuna bicilmihi, hadday bartaanna ay ku kor naqanayaan, wayascaduuna ay ku liibaanayaan biictiqaadihi, hadday ictiqaadiyaan, walcamali bihi, ay ku camal falaan. Waqad jaa, waxaa soo arooray uu kuleeyahay oo yimid, an yu'maruu, in la faro awlaadaas, in la faro bisalaati, salaada, lisabci siniin, markay 7 ay jiraan. Muruu awlaadakum lisabcin wadribuhum caleyhi licashri, xadiiskii waa soo maha. Awlaadda waa in lagu tarbiyeeyo salaada da-dooda markay yar tahay, 7 ay jirto, masaajidka in la geeyo, in diinta lagu tababaro, salaada lagu tababaro, qur-aankii ay bartaan, aadaabta islaamka loo sheego, muxuu ah akhlaaqtii, muxuu ah waxyaalaha wanaagsan loo sheego, waxyaalahaas oo dhan. Marka tarbiyat alawlaad la yirahdaa. An yu'maru bisalaati lisabci siniin, in la faro salaada inay tukadaan 7 jir ayagoo ah, da-doo 7 ay jirto. Wayudrabu calayha licashr, haddii ay tukan waayeen markay 10 ay gaaraan waa in loo qaraaco weyaan, salaada lagu qaraaco, salaada tukan la yihahdo oo indhaha loo gudiyo, lagu maaragtay lagu qayliyo, la qaraaco. Wayufaraqu baynahum, waxaa la kala saarayaa dhexdooda, filmadaaji, jiifka, markay weynaadaan oo 10 wixii ka bilaabato, gabadha iyo wiilka waa in la kala saaro, kala meel ay seexdaan. Fakadalika, sidaas oo kale, yanbaqii, waxaa habboon, an yucallamuu, in la baro, maa farada allahu, wixii Ilaahay ku faradeelay, cala alcibaadi, addoomaha korkooda ku faradeelay, oo ah min qowlin, waa bedel min qowlin, hadal, aw wa camalin, camal ah, qabla buluuqihim, inay intay qaangaarin ka hor. Awlaadda marka hore waxaa la baraya 7 iyagoo jira, waxaa lagu bilaaba salaada in la baro. Hadday tukan waayeen markay 10 ay gaaraan in loo qaraco. Kadib haddana waxaa la baraya wixii Ilahay ku farad yeelay oo waajibaad ah, oo xuquuq ah, oo Ilaahay subxaanahu watacala in la caabudo ah, ama hadal ama camal, intay qaangaarinba. Sababta waxay tahay liya'tii calayhim albuluuq, inuu u yimaado qaangaarka, waqad tamakana dalika min quluubihim, arrintaas iyagoo quluubtooda ay ku tamakuntay oo quluubtooda qaadatay, quluubtooda aqbashay, quluubtooda ay ku sugnaatay, oo ay u leeyihiin cilmi, ay u leeyihiin aqoon, ay u leeyihiin maaragtay iimaan, ay u leeyihiin yaqiin, iyo inay arrintaas istijaabo ay qabuul helaan. Intaas maxaa loo soo sameynaya? Waqad tamakana dalika min quluubihim liya'ti calayhim. Sababta dhan waxaa loo sameya waxaasoo dhan oo loo soo sameynaya iyagoo 7 jir ah laga soo bilaaba ilaa 10 in loo qaraaco, ee la kala saaro muxuu jiifka, kadib maaragtay la baro faraa'idii iyo wax walba. Sababta waxay tahay liya'ti calayhim albuluuq waqad tamakana dalika min qowlin wa camalin qabla buluuqihim. Jawaabta marka halkaas, liya'ti calayhim buluuq waqad tamakana dalika min quluubihim, jawaabta halkaasa dhacaysa mayaan. Wasakanat ilayhi anfusuhum, wasakanat ilayhi anfusuhum, naftooda inay ku degto, assukuun walwiqaar, yani degnaasha, xasilnoon, asakiinatu walwaqaar, xasilnaan, degnaasha ayaa waxaa la yidhaha sakanat. Sakanat ilayhim anfusuhum, naftooda inay meesha ku degto. Wa anisat, ay wehelsadaan. Anisat waa wehel iyo unsi, min alunsi laga keenay. Wa anisat, ay wehelsadaan, bimaa yacmaluuna bihi, waxay ku camalfalaan, min dalika arrinka, min dalika arrinkaas, jawaarixuhum, jawaarixda aan kasoo sheekeynayn hadda oo toddobada ah, in ay wehelsadaan. Waqad farada allaahu, Ilaahay wuu ku farad yeelay, ama Ilaahay wuu farad yeelay, subxaanahu, Ilaahay ceeb ka nasahan, watacaala, Allah sareeye, cala alqalbi, qalbiga, camalan, camalfal, min alictiqaadaati, waxyaalaha la ictiqaadiyo oo quluubta laga ictiqaadiyo ama lagu ictiqaadiyo, wa cala aljawaarixi, jawaarixda wixii maarata laga sameeyo, aldaahirati, taasoo muuqato, camalan, camalan min ataacaati. Yani wuxuu kale sheekhal kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay inta aan kuu sheega mooyaan in kale fara badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku farad yeelay quluubta, qalbiga ku farad yeelay camal ahaan weliba muu kala saaray. Wuxuu yihi waxyaalaha Ilaah farad yeelay waxaa ka mid tahay min alictiqaadaat, waxyaalaha la ictiqaaday. Waqad farada Allahu subxaanahu watacaala cala alqalbi, qalbiga Ilaah wuxuu ku farad yeelay ama quluubta Ilah wuxuu ku farad yeelay camalan, camal, camalkaasoo min alictiqaadaat ka mid ah, waxyaalaha la ictiqaaday. Wa cala aljawaarix, jawaarixdana Ilaah wuxuu ku farad yeelay aldaahirati, weliba oo maaragtay muuqato, camalan, camal min ataacaat. Marka sheekh wuxuu kala saaray qeybna waxaa maaragtay khusayso, waxaa la yidhahda acmaal qalbiya la yihahdaa, acmaal qalbiya iyo acmaal jawaarix. Acmaal qalbiya waxaa ka mid tahay qofka inuu tawxiidka qalbigiisa ka dhaco. Waxaa ka mid tahay maaragtay in Muxuu ahaa maaragtay xubbiga oo kale, jaceylka Ilaahi subxaana wa tacala jeclaa qalbiga laga jeclaada, yaqiinta oo kale waxay dhacdaa qalbiga, ikhlaaska oo kale Ilahay daris qofka inuu sameeyo qalbiga, sidaas oo kale riyaa oo kale qofka markuu sameyna xataa qalbiga, shirki hadday noqoto, wax walba maaragtay inta badan acmaasha acmaal waxaa la yidhaha acmaal qalbiya aw acmaal quluub baa la yidhahdaa, almaxabatu waltawakul walinaabatu walisticaadatu walistiqaadatu wixii la mid ah dhan, waxaasoo dhan waxaa la yidhi acmaal eesh qalbiya. Acmaal jawaarixa jirto, qofki inuu salaada tukado, in maaragtay jihaadkii aado, in maaragtay muxuu ah zakadii sidaas oo kale gacantiisa uu ku bixiyo, sidaas oo kale alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar qaar maaragtay laga sameynayo daahir ah, iyo diintii la barto, waxyaala badan, waxyaala fara badan waxaa laga sameeya jawaarix. Marka qofka marka sheekh uu qeybay wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wuxuu farad yeelay quluubta, wuxuu ku farad yeelay acmaal qaar ictiqaadi ah, yani ictiqaad oo la yidhaha acmaal qalbiya la yidhahdo ama ictiqaadaat qalbiya, qaarna waa jawaarix oo ah camal min ataacaat, weliba camal oo fara badan oo ka mid ah min ataacaat, taacaat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala quluubta wuxuu ku farad yeelay acmaal kuwaasoo qaar ictiqaad ah iyo qaar jawaarix laga sameynayo, camal oo ka mid ah min ataacaat, taacaadka Ilahi subxana watacaala. Wasaufasilu laka, waan kala dhigaa ku leeyahay, maa sharadtu laka, waxaan kuu sharday aan kuu shardaystana, dikruhu sheegitaankiisa, baaban baaban, baabbaaban kala dhigaa ku yiri. Waan arki doontaa, yani waxaad kuu shardaystay oo anig kuu sheegay oo kaaga soo sheekeeyey maanta o dhan, waxaan kuu kala dhigaa ku leeyahay sheekha baaban baaban, baabbaaban kala dhigaa ku leeyahay, liyaqruba min fahmi, liyaqruba inuu soo dhowaado, min fahmi mutacalimiihi, dadka baranayaan inuu u soo dhowaado. Sababtaas muxuu u kala dhigayaa? Wuxuu ku dhigi doonaa hadda fiiri, wuxuu ku dhigi doonaa baabu maa tantiq bihi alalsina wa tactaqiduhu alafida min waajib umuur addiyaana. Haddana wuxuu ku dhigi doonaa maaragtay baab kale ayuu sheegi doonaa. Marka abwaab ayuu maaragtay kala dhigay, abwaab ayaan kala dhigay ku leeyahay, liyaqruba min fahmi mutacalimiih. Yani kitaabka markuu qoraayay abwaab u kala dhigay, abwaab ayuu u kala dhigay, liyaqruba inuu soo dhowaado min fahmi mutacalimiihi, dadka baranaya fahamkooda inuu u soo dhowaado insha Allahu tacala, Ilaahay maaragtay hadduu doono. Wa iyaahu iyo asiga, wa iyaahu asiga nastakhiiru, waa istikhaaraysanaynaa, wa iyaahu Allahbaa nastakhiiru, wa bihi Ilaah baa nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa. Allah ayaa maarata kaalmo weydiisanaynaa, Allah ayaa waxaan weydiisan icaana, Allah waxaan weydiisanaa inuu maarata nagu kaalmeeyo kitaabkan iyo qoraalkiisa iyo abwaabta inaan kala cadeyno, kala dhigno. Ilahay subxana weydiisanayna. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Yani laa xawla awood maaragtay iyo xiilad ma lihin, walaa quwata awood, ila billah ilah mooye, alcaliy Allah sira, alcadiim Allah weyn. Wasala Allahu ilah u naxariista calaa sayidina sayidkan Muxamedin ah, nabiyihi nabigiisa, wa aalihi aalkiisna ilaah u naxariisto, saxbihi asxaabtiisa, wasalam ilaah badbaad tasliiman badbaada kathiiran aad u fara badan. Marka muqadamada aad ujeedaan saa u dheer waxay u baahan tahay in waqti badan la siiyo, waxay u baahan tahay in la sharxo. Hadda waa iska akhrina, iska dulmarnay. Ilaahay maaragtay. Marka sababtu waxay tahay waa muqadima aan isleeyahay muqadamada ugu dheer oo kutubta caqiidada ama kutubta sunnada laga qoray, khaasatan caqiidada iyo towxiidka wixii ku xisaabsan. Waa muqadamo aad u dheer, keligeeda laga yaabo in ay noqoto muxuu ahaa risaala. Muqadamada keligeeda ay risaalo gooni noqoto oo weli mualaf laga sameeyo oo la sharxo. Yani waxaan soo sheegay, sheekh wuxuu sheegay jumal, halkii jumla wuxuu u baahan yahay sharx fara badan u baahan yahay. Waajib muxuu yahay, waxay tahay maaragtay usuusha furuucdan sheekh uu ka sheekeeyey, khayrkan fara badan, nasaa'ixdan, tawjiihaadkan, dadkii waxaa isku dhex jira. Marka qaab qeyb ah ictiqaad ah oo qalbi ah, iyo qeyb maaragtay jawaarixda ah, iyo qeyb waxaa isku jira usuul diyaana oo caqiidadii iyo arkaan iimaan arkaan maarata la mid ah, iyo qeyb maaragtay axkaam oo weliba fiqi ah, masaa'il fiqi ay maaragtay ay ku jirtaan, si hadda awlaadii maaragtay in la faro salaadii iyo waqtigii la faraayay iyo waqtigii la amraayay iyo waqtigii maaragtay la tarbiyada ay bilaabanayso, waqtigii waxaasoo dhan waa masaa'il ish, masaa'il fiqiya weeyaan. Marka muqadimo aad u dheer oo kulansatay qeyb oo maaragtay ictiqaadi ah iyo qeyb oo fiqi ah iyo nasaa'ix tawjiihaad fara badan sheekh maaragtay uuna siiyey. Marka Ilahina subxana waxaan ka baryaynaa in naga dhigo dadka ka faa'iidaystay oo akhristay, ku dhaqmay, Muqadimadan oo Ilaahay subxaanahu watacaala, sheekhana waxaan leenahay mualifka raximah Llahu tacaala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala in asagana ka ajar siiyo qaabka uu u kala dhigay. Ilaahayna subxaana waxaan weydiisanaya in annagana ajar iyo xasana naga siiyo, qof kastana maaragtay muxuu ahaa muqadimadan akhriyana insha Allahu tacaala. Marka duruus soo socota ayaan bilaabeynaa. Walana liqaana aakhir, wasala Allahu wasalam nabina Maxamed.